Mudanayaal marweyne, kulligiina sin wada salaami. Magacay meel dhahe Muna Muudey, may ka dareera stateka Nashville, Tennessee. Si walaalkay Xaaji sheegana, may xubnaha keliya guddiga doorashada 2025 ka tirsan oo haweenka eta. Haween marka lakaboo haddana dhalinyaro ahaan oo dadkii maanta da'day ah oo 90-ga la dhali, qofta keli oo dhalinyaro ahaan hataa kamataloyta kamid ah. Marka run ahaantii eed eedan ka faraxsan yahay xilkan la inka amini. May waa dhalinyarada sideena oo kale badanaa may dareemana hobso mise haweenka, si Xaaji sheegi, markii arrimaha oo Somali Bantu affairs mise arrimaha Somali Bantu in general ka hadalo, badanaa meel ka dhigay arrin oo ragga la link talgala bis. Intaasna qalad way. Haddii la rabo Somali Bantu inay horumar badan diirto, may rabna inaa dhan walba oo markaas horumarinta Somali Bantu la shaqeeyo inaan matalaad buuxda inaan helno. Marka saacadana eed eedan yarta, run ahaantii eedan ka maxsanta mar kale dhammaan dadkii oo maanta oo in doorada xilkan, inkastoo ay qoftii maanta unku cusaabta guddiga doorashada hal bil bas aniga ka jira xilkan oo mase haaya xilkan oo guddinimada oo doorashada. Marka qof alla qofkin sabaho mayn rajaa guul iyo gobonimo. Soomaali Bantu hal noqoti, Soomaali Bantu wadajir noqoti aan rajeeya maanta laan dheeray ana marka hore aan dareerno. Asalaamu calaykum.
Okay, jazakallah khair. Muna Muudey. Haddana may soo dhawaaye, hadday maysin sheegi 37 state waaye. Isdoodayni meetingkayn markii la galo shir gudoomiye hataa ma lahayn. Nin alla ninkii waqtigaas intuu jaanis haysado oo microphone hanuun qayliyaw leh hay-adada na hogaami la dhahay. Gadaashan dambe la dhahay tan manin shaqeeyaas la dhahay. Marka state leaderka may dooradeena gudoomiye Cabaas, gudoomiye Cabaas koy, bulshadaada ila qaybso wixii aad ila qaybsato rabtee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahayga, dumar iyo wiilal, maamooyin iyo aabbayaal iyo awoowayaal. Anigoo ku hadlaya magaca state leaderada oo metelaya bulsho weynta Soomaali Bantu, dhammaan inta hadda joogto meeshan iyo inta naga maqanba. Kadib shaqada waan wada wadnay, laakiin haddanana dad khaas ah ayaa aad iyo aad waqti iyo jawiba u geliya. Marka ayaga annagoo ku hadlaya magaca bulshada, idinka oo dhammaan, waayo idinkoo dhammaan haddaan dhahna maanta u mahad celiya, waqtigaa nagu yar. Anoo metelaya bulshadayna Soomaali Bantu, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad kooban, dadna aan siino mahadcelin, appreciation, dadna mahadcelin oo af ah. Waxaan ku bilaabayaa horta walaalkay Saciid Abiyow oo ah reer California. Waa wiilka shaqo weyn, wiilka asaga jeebkiisa maanta inoo huray oo wiilasha xagga joogaan oo ammaankayna sugaayo oo rabo maanta in si sharaf leh, nabad iyo ammaan, nabadgelyo inaan ku dhammaysano, jeebkiisa ka fangaray. Marka aan u mahad celino. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalkay Xaaji iyo Jibriil oo ahaa asagana ragga la shaqaynaya walaalkay Saciid Abiyow, guddiga doorashada inoo xil saarnaayay si nidaam oon annaga ku shaqayno oo ah policy. Policygaasoo ah haddii qofka annaga aan doorano maanta uu ka soo bixi waayo sharciyada annaga aan dejisana, tallaabo baan ka qaadayna. Policy ka mid ah, haddii dhaqaale la aruuriyo oo Soomaali Bantu laga aruuriyo oo meel la dhiga, chairmanka haddii sidii la rabo uu maamuli waayo, sharcimaan ka qaadaynaa. Marka wiilashaas way dadaaleen, ma dhammaystirno, laakiin waa stepka koowaad. 100% Ilaahay waa xaqisimi karaa, annaga dadaalan lahayn. Maanta tan aan taagana waa tallaabada koowaad. Waxaan rajaynaynaa 4 sano ama 5 sano hadda kadib meeshan meel ka fiican inaan gaarno. Marka guddiga doorashada, sidii hore loo sheegay, shaqo wanaagsan ay noo qabteen. Adinkana waxaan idin leenahay, annagoo ku hadlayna bulshada magaceeda, mahad bilaaran oo Soomaali Bahantu ka imaatay oo kal iyo laab ah ayaan idin wadnaa. Siduu walaalkay Somo uu u dhahayna, waxa waaye aan iscafino, waxaan waa iska adduunyo, waxaan annaga dhan u rooreynana waa hal shay oo ah ninna matilaya inaan doorano beri aakhiro waaye, annagoo dhan meesha naloo soo joogo ma agno. Marka Somow aran wanaagsanoo ka hadla walaalkay, annagoo dhanna qalbiga isu furno, aan iscafino. Intaas kadib waxaan rabaa hay'ad abaalmarintii idinka aad noo soo dhiibteen, bulshada inta fadhisa oo ay inoogu soo dhiibteen guddiga doorashada, inaan guddoonsiino. Certificate of appreciation ayaa waxaan rabaa inaan siiyo walaalkayna Somow Mubaarak Maxamed oo ka imaaday gobolka Vermont.
Jazakallah. Walaalkayna Cabdi Aadan Cabdi. Lamada hanuun tagsuusa inas diray telefoonka. Cali Xuseen Sheekhi, hataa guddoomiyaha guud hataa meel dhahay Cali Sheekhi, hataa sheekh ma ee la dhahay. Derow Cusmaan Silent, hoos hoos le wax kusuubiya la dhahay ninkaas. Sheekh Cumar Cali, imaamkayna from New York. Miss Muna Mudey. Group North America. Hanuunka dhegtena umaleeye. Magacaygii waa Somo Mubarak from the state of New Vermont. Ninkaas khatar waaye. Marka Cali Sheekh kalaam yar dhowr raba, kadib salaadaan baxaane, salaada tukadaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga walaalkan Cali Xuseen Sheekhi oo kasnagadi hal daqiiqo oo kale mayn kasnagaday. Waxaan inta annaga ka dhisno rabna maamul waaye. Maamulkuna may rabnee dhaliilsha eeda an badan. Ninka guddoomiyaha ah markiisu guulaysado inuu horta barkintis dheeraysana iyo ka rabna. May kale ka rabnee Soomaali Bantu inta halihii ka jirta boqolsha hataa mee iyo banaanka jirta. Soomaali Bantu intaasoo afna ka hadalaas. Soomaali Bantu intaasoo qabiilna ku koobanta. Eedamo fara badan oo dhanka luuqadda ah, eedamo fara badan dhanka qabaa'ilka ah iyo haddaba ninyaal. Wala hadda soo koob karna maaha. Koley dhalinyarta inay la shaqeeyayti Xaaji iyo Jibriil iyo Cabaas iyo arrimahan eedaan ku warhaaya. Marka may rabnee guddoomiyayaal, qofkii Ilaahay guul siiyo haddaba baarlamaanka may laka rabay haddaba siin sheegoy. Hadhow meelaha eviction idin soo qorayn dhadhan. Baarlamaanka isin si dhisi doontaan af kastoo Bantu ka hadalow in qof anka jiraado.
Baarlamaanka isin dhis doontan af kasto, qabiil kasto Baantuu sheegadaw inaa qof anka jiraado haddii laku
Inun cadaalad unun faloyn heer may deernay kuwoogan haddii galdoyn dhinac kasta cadaalad meeta dhinac kasta haddii kuwoogan un galdoyn hata dhib may ninka nagaday inun kuwo un cadaalad furoyn lugta bidax iyo lugta midigta geliyin inin cadaalad furoyn. Shooman kulan alxamdulillah uluma iska sheegaytan baba wali aflagaadin jis, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin anaga waxaas ma dhegeysanay kelimadaha, laakiin aad iyo aad lan isticmaalay Soomaalida aadkeed may waa cadaalad dariyatan dictatoriyaal atan xaq muktaagantan Ilaahay maka cabsadoytan si aan walan marka kas waay. Marka haddee taasna marna mayn gaad jirnay xasuusin inay waa xaq way qof muslim walaaje kale haddii suwal kala dambe in xasuusiyo. Marka taasna maysin lahay insha Allah kelmadahaas aad iyo aadna marnana dheeraya marnana isu dhawaan, laakiin anaga hula Ilaahay dartiisaan galni mayna go'aan qaadan inaynu ka hormariyo dadaalni halagi tawartaani cadaalad inaynu farno dadaalni mar kastana is xasuusiyaan aad iyo aadna dadaalni media cadaalad dar mushara cadaalad dar bulsho cadaalad dar gobolada ergiyada cadaalad dar kulli wala cadaalad dar ninka walaasan male haddii go'aan qaadato dictatorial ata. War kulli walaalayaal horta kulli haddii unu wal deel dhaaf siin kusuubani siin karaala geliyaane, laakiin karankaani hay walinu dadaalno inuu dadaalno haddii is bini aadan ayna maylana weaknesses ini wal noo fakado haddii wal ninka fakadi humaa ma aha. This is a baby step. Tilaaw inaanka markuu isugo un guudangna madareeraw una guudamayni neefiya may siin weydiisanay niisan neefiidan xumaan kaluna siin qabna kale male siin jecelne kulligun walaalogaan waalidiintana macriifagaan saaxiiboganayatan. Marka haddii laala in kasta un wal noo dareemoy maysiina lanaa lahaado humaan ma aha huna ninjeyti taasna inu gacmadaas qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazakallah khair. 30 second, sababta secretariina kulli dhan siin hadalay 30 second asinsiye. Laakiin may aragoye dadka qaarsho inta ka jiran telefoona ka mashquulsanta masin.
Miska sooyna dad badanba magaagay la dhiigay, maamooyin badana iska dhiini, dhalinyaro badana iska dhiini, odayaal badana iska dhiini, guddiga oo doorashooyinka iska dhiini ee musharaxiinta is efiineen. Marka hore doodayna may hayti ini un meel fayla deerno waan higsigayna eya. Marka hanu badan ma badayow. Midnimo Soomaali Bantu, midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska. Ugaaska.
Ugaaska, maasha Allah, ninkan Ugaas Deero marka gudoomiyaha may ninka mate electionka, laakiin aad iyo aad maysan istaagay waqtiga inaan qaado asagoo xanuunsinya iifa jirinya text message telefoon haddii dhag dhag una siina waraa shir degdega jir dhag isagoo xanuunsan yahay hal bil ku dhawaada xanuunsanaya aad iyo aad aan ka mahadsan insha Allah wali markana jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama maqlamay mahminkan hiraabta movement sacaangnimiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa magacay Deero Cusmaan Cabdulaahi. Qof walba ama state walba oo inta maanta joogo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaan kadib, soo dhowaada. Doorashada maanta waa maalin weyn, taariikh maalintan taariikh weyn oo baal dahab ah. Maanta wixii ka bilowdo qowmiyaddan waa laandheere. Marka luluma hoosta ku nool maanta wixii ka bilowdo waxaa dhahda laandheeraan ahay. Marka waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My sheikh from New York.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waa mar labaad, mar hore baa hadali. Magaagay Cumar Cali Bashiir ama Sheekh Cumar Cali Bashiir from Buffalo, New York. Intii i kasaaso iyo intii ha iin kasaynaba salaamantan. Mayna aaminsan yahay dadkan meeshan fadhiyan dhan Dad oo waalidiintay ah, walaalogay ah ama weelkay ah, intaas leeway. Marka salaanta islaamka yaa hawada siinsa mari, waana siin salaami, live ahaanna siin salaami, hawadana siinka salaami. Dhammaanna salaamantan. Ilaahay subxaanahu watacaala horta kheerkana maantana waafajiy, mayna rajeeyana tan iyo tii kasii daran. Wax allaala wixii oo una siin jaysani, alcafwu watasaamux ina una qaadano, wixii isin niijaysatayna sidaas oo kale alcafwu watasaamux. Dadkeena iskhilaafan, isdoodan, wal hadda oo cuseeb eh ma eh, wal mar hore bilaabati way sunnatullaahi fii khalqi, waa wadadii oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalqiga injideeyib way. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Ilaahay subxaanahu watacaala badhay ina dadka unku zuulayna ina iskhilaafan, laakiin muhiimadda may waa dadkii iskhilaafeen ina isku kooyan, arrimihii iska khilaafeen ina oo isla ogaadan, haddana isla meelmaryan, wixii wanaagsan qaadadan. Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu watacaala mayba ka ammaanay sidoba sidiyoba hadalkiya dhegansidaayan, mayna rahaayana kii wanaagsan. Marka haddii una iskhilaafno, isku koyno, hadal wanaagsana niinsa bahay qaadadayni, dhammaanna iska wada shaqeeyayni, state leaderska, guddida doorashada, musharaxiinta iyo dhammaan campaign managerska, dadweynaha, maamooyinka, odayaalka, culamaa udiinka iyo dhalinyaradaba. Taas aad iyo aadan ka mahadsantan. Kheyr, bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo yasiin rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana may soo dhawaaye the only halii gabar ka jirta. Hal mid aad xasuusiye: advocacy works. Haddii aada doodo miiska gorgortanka aada roogto, xaqaa dhacsadaase. Haddii miiska gorgortan oo maseedaw haddii aad dhato, ninkas ba ilaahay gorgortama. Haddii dhato maalin walba liya midab soocoye saan la iwoodooye kaasa baxaasa. May sameeyaan bilcaamaha North America ka jira, may dhehena election commissionka rag leewe, nin dumar ma ka jiro. Maamooyina iska qabsadan 24 hours gudaantiina muna laga sadari. Advocacy works.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lidhewe mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka buux gabar kale, Zahra Amin, iyadana may ka jirta area commissioner, Columbus, Ohio. Kasoo dhawaad Zahra Amin, dadka ila kood.
What is for you? English.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Sahara Amin. I am the area commissioner of Greater Hilltop. Okay. Assalamu alaikum, everyone. My name is Sahara Amin. Both? All four? Okay. Let's try it again one more time. My name is Sahara Amin. I am the area commissioner of the Greater Hilltop, which is the west side where most of our community live. I serve the Somali Bantu community because I love my people, and we've been through a lot of struggle. What do I do as the area commissioner? As the area commissioner, I advocate on the behalf of everybody in the West Side, making sure things and resources are getting where they're supposed to. I am a family ambassador, which is a school liaison between schools and families, making sure that connection is there. I also run a nonprofit organization called Bantu Hope Foundation. Bantu Hope Foundation is an organization on a mission to better the Somali Bantu life, whether that's like through programming, food resources, after school, summer school. We've been running strong for 3 years, alhamdulillah, and we're doing great. Looking forward to working with the new president. Congratulations, Abdulhakeem, on your new leadership. Well deserved. Looking forward to moving our people to the next level. I am so grateful for this election. Everybody did an amazing job. It was stressful, it was dramaful, but we did it, right? We did it, and inshallah to our new future. Congratulations, everyone.